Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegaya saldhigga ciidamada Danab ee Baledogle. Safarkan ayaa diiradda lagu saaray ka qaybgalka munaasabadda lagu soo gabagabeynayo tababarka ciidamada cusub ee Danab. Saldhiggan wuxuu martigeliyaa mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran ee ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afrika, marka laga reebo saldhigyada ku yaala Jabuuti iyo Niger. Waxaa lagu tababaraa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, oo ah cutub ciidan oo gaar ah oo dowladda Soomaaliya u diyaarsatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale. Saldhigga Baledogle, qiyaastii 90 kilomitir waqooyi galbeed, wuxuu ka xigaa magaalada Muqdisho. Saldhiggan ayaa markii hore la dhisay 1970-yadii, iyadoo taageero laga helayay Midowgii Sofiyeeti, waxaana markii dambe dib u howlgeliyey ciidamada Mareykanka iyo AMISOM sanadkii 2012-kii. Baledogle waxaa hadda loo isticmaalaa saldhig muhiim ah oo Mareykanka iyo ciidamada Danab ay ka fuliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Saldhigga waxaa sidoo kale ku sugan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka, kuwaasoo loo adeegsado howlgallada sirdoonka iyo weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab.